Shirkadda Somtel ayaa habeennimadii xalay soo gebagabaysay barnaamijka La Daawo Somtel oo ay ugu tala gashay macaamiisheeda, iyadoo ay shirkaddu soo abaabushay fagaarayaal waaweyn oo ay macaamiishu ka daawadaan intii uu socday koob adduunku. Waxaana habeennimadii xalay macaamiisha kula daawanayay fagaarayaasha waaweyn ee shirkaddu soo diyaarisay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiga muxaafadka ee Waddani iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda Somtel iyo sidoo kale Dahabshiil Telecom Group.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxay samaysay markii koobka adduunka uu yimid xilligiisii ama waqtigiisii in la sameeyey Somtel oo hore u jiri jiray Super App, oo adeeg lagaga iibsan jiray ama jiray adeegyada shirkadda isgaarsiinta, inaan kusoo kordhinay in $10,000 lagu tartamo oo la saadaaliyo, oo dhalinyaradu iyagoo koobkii adduunka daawanayaan islamarkaana shirkaddu wax ku celiso oo ay wax helaan. Taa marka laga tago, waxay shirkaddu sidoo kale samaysay in ciyaaraha qaarkood sida furitaanka, semifinalka iyo finalka caawa aan fadhino, in halkan ay martigelinaysay oo marti la ahayd garoonka Caligarle, islamarkaana lagu daawanayay si furan oo ammaana oo nabadgelyo leh, iyadoo ay shaasho daaweyn aan ka daawanaynay. Taasina waxay ahayd inaan dib ugu celinno macaamiisha ayada, maadaama aad tihiin dadka ugu badan ee naga isticmaala adeegyada kala duwan ee aan bixinno. Sidaa darteed bay ahayd inaan wax idinku celinno. Waan idinka mahad celinaynaa sida aad u isticmaashaan adeegyadayada.
Barnaamijka aanu maanta ugu talagalnay goobtan Caligadhle aanu ka furnayna waxa weeyaan barnaamijkii Somtel ay soo waday intii koobka adduunka uu soo socday, oo ahayd in dhalinyarada daawanaysaa ay ka daawadaan afka, islamarkaana ay helaan, ku guulaystaan $10,000, $10,000 oo muxuu ahaayey ciyaar kasta oo ay saadaaliyaan qofka ugu rikoor sarreeya uu si automatic ah u helayo. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay inuu dhalinyarada iyo muxuu ahaayey dhiirigelin u noqdo, at the same time kaana ay shirkaddu wax ku celiso dhalinyarada daawanaysa ciyaarta koobka adduunka. Munaasabadda tan ee halkan aanu ku qabanayna, maadaama ay maanta tahay gabagabadii oo koobkii adduunku uu soo gabagaboobayo oo labada qolo ciyaaraya ay mid ka mid ihi guulaysan doono, waxaan ugu talagalnay inaanu barnaamijka La Caawee Somtel oo la daawo ciyaarta World Cupka inaanu gabagabada ku soo xidhno barnaamijka aanu soo wadnay intaa World Cupka soo socday.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Somtel oon aad iyo aad ugu bogaadinayo intii uu socday koobka adduunku inay sameeyeen platformka laga daawanayo ay ku bixinayeen abaalmarinaha. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhallinyaradii ka faa'iidaysatay intii uu socday koobku. Somtel waa shirkad caalamiya.
Horunay inay daawano ciyaartii finalka ahayd oo World Cupka ee u dhexeeyey dalka Spain iyo Argentina. Say la soconno, Argentina koobkan waxay qaaday saddex jeer. Laba ka mid a waxa ciyaarayay ciyaaryahankii weynaa caanka ahaa Armando Diego Maradona xilligii uu ciyaarayey, iyo xili ciyaaryahan Messi uu isaguna xilligaa u ciyaarayay Argentina. Dalka Spain wuxuu ku guulaystay oo isaguna uu koobkan qaaday hal mar oo keliyata ayuu dalka uu ku guulaystay Spain. Halkaa goor ee ay ku guulaysteenna goolka Iniesta ayaa runtii u dheliyey. Caawa ciyaar aad u qurux bay rajaynaynaa. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaan dareemayaa, maadaamaan ciyaartoy ahaa, inay dadku u baahan yihiin in ciyaarta iyo faallada ciyaaraha ay daawadaan.
Waxaan rajaynayaa anugu horta kolleyta waxaan taageersanahay Argentiin. Hadduu Ilaahay ka dhigo guul baan leeyahay, insha Allah.
Intaa kadib, shirkaddii soo agaasintay barnaamijkan Somtel Super App waanu soo dhoweynaynaa. Munaasabaddan waa munaasabad loo baahnaa, waanu ku hambalyaynaa shirkadda. Waxaananu leenahay shirkadaha kale ha ku daydaan oo ha u abuuraan platformo noocan oo kale dhalinyarada. Ciyaarta caawa way kulushahay, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Aniguna waan ku taageersanay Wasiir Abubakar. Waxaan caawa halkan ka taageeri doonaa, insha Allah, xulka Argentina.
Iyo bahda inoo soo qabanqaabisay ee Somtel. Aniga ciyaar noocan oo kale aan ku daawado 34 sanno ka hor, 94-kiibaa iigu dambaysay.
Caawana Somtel ba ay keentay. Anigu waxaan taageersanay xulka Spain.
Daawashada ciyaarta marka laga tago, waxayna tusaysaa nabadgelyada dalkeenna, in dadkeennu nabadgelyo yahay oo horumarka ugu weyne dadiyadan leeyahay inuu nabadgelyo yahay. Marka halkaa waxaa jooga iyadoon ciidan iyo dabaabada joogin in dadkeennu ciyaartaas sidaa u daawanayaan, sharaf weyn bay noo tahay, sharaftaana dadka iyo dadweynahana leh. Marka aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa iyadoon dabaabada iyo ciidamo joogin in dadku iyagoo nabadgelya xor ah ay halkaa ku daawanayaan. Wixii loo halgamayna waa xornimadaa weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan shirkadda Somtel inoo soo qabanqaabiso daawashada ee la cawee Somtel. Shirkadda aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Horta ninkii ciyaarto hore ahaa unbaa halkan saadaalinteeda iyo baasheeda garanaya, kollay tadhase iyo odayaasha. Anaa ciyaartooygii lambar 7-kii horaan ahaa la socdaya ciyaaraha xariifka ku ahaa weliba. Waxaan rajaynayaa ciyaartan iska bilaabananaa nabadgelyada iyo qorshe aynu ku joognay wanaaggan aynu ku fadhino. Anigu waxaan taageersanay xulka Spain.